Heshiis nabadeed ayaa laga gaaray colaad dhowaan dhex martay beelo walaalo ah kuwaasi oo wada dega tuulooyinka Jameeca iyo Diinlaawe oo ka mid ah tuulooyinka hoostaga degmada Mahadaay ee gobolka Shabeellada Dhexe. Kulanka lagu gaaray heshiiska ayaa waxaa goobjoog ka ahaa odayaasha dhaqanka labada beelood ee dirirtu ay dhex martay, Kusimaha Guddoomiyaha gobolka ahna Gudoomiye ku-xigeenka siyaasadda gobolka Shabeellada Dhexe Maxamed Cabdi Sheekh Xaandow, Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Beeraha iyo Waraabka Dowlad Goboleedka Hirshabelle Mudane Maxamed Bashiir Qaasim Daqare iyo Wasiirka Diinta iyo Awqaafta Dowlad Goboleedka Hirshabelle Xildhibaan Cali Ibraahim Cismaan Cali Ciiley. Inta kulanku uu socday ayaa waxaa si qoto dheer looga dooday sababihii keenay colaadda, iyada oo odayaasha dhaqanka labada beelood ay si mug leh uga hadleen aragtidooda iyo xal u helidda khilaafka dhacay.
Maanta gogosha macnaha aan wada fadhinay anaga iyo beesha Kaboole iyo beesha Caloofi ayaa maanta macnaha gogol xaar u fadhinay. Dhib dhexdayna ka dhacay oo haddii Ilaahay kurinaa dad la dilay, mid hore iyo mid dambo. Midii dambo, midii hore Caloofi ay ahayd, midii dambena waxay ahayd beesha Kaboolo. Maantana gogol xaarkeeda aan u fadhinay, waxaana ka gaarnay go'aan wanaagsan, wadajir iyo walaalnimo ayaan ku gaarnay. Waxaynoo dhimagnay macnaha mataqaanaa 40 maalmood oo muddo ah kadib in isku soo noqono. Haddaanse gogol xaarkii koowaad inay ahayd oona ku wada heshiinayo macnaha mataqaanaa nabad iyo macnaha mataqaanaa ilaa idinka gacmo qabsi iyo qalbi furnaan aan ku kala tagnay. Intaasaan maanta aan ku gaarnay haddii nahay beesha Kaboolo iyo beesha macnaha mataqaanaa idin kale Caloofi. Marka la yidhaahdo Caloofi ama Kaboolo marka la yidhaahdo, khaasatan dhibka meesha ku dhacay waa Diinlaabe. Diinlaabe waxaan kala garqaadayni ama aan ku jirnay, annagana waxaan nahay dadkii odayaashii macnaha mataqaanaa ka dhalatay. Marka magacaha saasay un kala yihiin. Waxaana gaarnay guul, guul ayaan gaarnay.
Waxaan go'aankaasi wadoonkii ugu horrey u sheegay 40 maalmood kadibna waxaan isi imaadaynaa gogol looga imaadi doono dalka iyo dibidda meel kastoy ku nool yihiin beesha Kaboole iyo tan Caloofi. Waxaanu sheegaynaa gogoshaas in laga soo qayb galo. Ka horna cid allaale ciddii xoogaa ay wax ku dambeeyeen, welidabkii lamada dhinac, kuwii hore u dhintay, kuwii dambaba waa sida badan waa joogeen. Wixii maqana dad wakiilka ah u joogay. Heshiis taam ah, walaalnimo ah, si loo noolaay ah, si loo dhaqan jiraa dhacay. Waxaanu sheegaynaa labada beeloodba ama khaasatan Diinlaabe iyo Jameeco, waxaan ugu baaqaynaa nabaddaas inay lala qaataan wixii maqan, wixii jooga waaba joogaan. Weliba reer Diinlaabe sida ay u imaadeen xaqiiqiyan dadkii aan naqiinay, macquulka ahay, waxgaradka ahay badanaa waa yimid oo reer Diinlaabe. Jameeca waxaa laga yaabaa inay xoogaa yar laga dad badnaay maanta. Reer Jameeca waxaanu sheegaynaa walaalahoo Diinlaabe, annaga waxaan nahay Diinlaabe kore, wixii kasoo gediyey Gamboolo Diinlaabe koraan nahay oo kale waxay yihiin Gamboolo webi. Reer Diinlaabe markasi aan ahaan jirnay oo far iyo faraatiga ahayd oo aan u dhalannay, waxaan jecel lahay inay usoo noqoto.
Gudoomiye ku-xigeenka siyaasadda gobolka Shabeellada Dhexe Maxamed Cabdi Sheekh Xaandow ayaa dhankiisa waxa uu bogaadiyey kulanka lagu gaaray heshiiska nabadeed.
Waxaan gogol nabadeed oo ay ku hadlayaan u fidinay odayaashii Kaboole iyo odayaashii Caloofi, haddii si kale loo dhigana ah Jameeca iyo Diinlaawe. Xaqiiqdii waxay ahayd arrin aad iyo aad u fool xun wixii ka dhacay meeshaas. Maantana waxaa Ilaahay mahadiya inay dadkii oodwadaaga ahaa ee deriska ahaa ee walaalaha ahaa ee maanta heshiis hordhac ah ay ka gaareen dhibaatadii ka dhacday Diinlaawe. Xaqiiqdii annaga ka maamul ahaan iyo ka dowladda Hirshabelle ahaan arrintaas waa u istaagnay. Wixii annaga markaas karaankeena ka qaban karnay aan ka qabanay.
Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Beeraha iyo Waraabka Dowlad Goboleedka Hirshabelle Maxamed Bashiir Qaasim Daqare ayaa waxa uu sheegay in Hirshabelle ay ka go'an tahay mar walba in ummadda Hirshabelle ku nool ay nabad ku wada noolaadaan, isla markaana uu ku faraxsan yahay gogoshan lagu gaaray heshiiska nabadeed.
Aadaan ugu faraxsannahay maanta in mar labaad aan isku nimaado dhacdadii labaad ee dhacday darteed, maxaa yeelay 27-kii bishii shanaad 2024-tii saddex ruux oo dhimatay xalkeeda aan ka gaarnay. Mar haddii mar labaad biyodeys yimid, saddex kale dhimatay, Saddexna dhaawac noqotay. Waxaa lama huraan noqotay inaan sidii markii hore aan xoogga saarno in ummaddaas isku timaado, nabadna la helo. Runtii Ilaah ayaa ku mahadsan in arrintii ay noo suurtowday, maantana is-afgarad laga gaaray. Mahadda gaarna waxaan siinayaa guddoomiye ku-xigeenka siyaasadda ee gobolka oo kaalin mugle ku lahaa arrintaas suurtowda iyo gogoshaan. Waxaan leeyahay nabaddu waa muhiim, nabad la'aani nolol ma jirto. Dowladda Hirshabeellena mar kasto waxay u taagan tahay in ummaddaani dib u heshiisiin loo qabto, la nabadeeyo, wixii qaldana wax laga qabto si dowladnimo ah.
Ugu dambeyn, wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta dowlad goboleedka Hirshabelle, Xildhibaan Cali Ibraahim Cismaan Cali Ciile, ayaa dhankiisa waxa uu sheegay inuu ku faraxsan yahay kulankan lagu gaaray heshiiska nabadeed, waxaana uu sheegay in kulankan mid ka weyn la iskugu imaan doono.
Waxaan aad iyo aad ugu mahadcelinaynaa odayaasha dhaqanka labada beelood ee arrintaasu si adag isugu shuqlay kuna guulaystay maanta in muxuu ahaye ay kala qaataan xil iyo xumeyn iyo sabayn, heshiis hordhacna ka gaaraan dhibaatooyinkii ka dhacay dadkaasu walaalaha ee diriska ah ee qarniyaal badan soo wada noolaa ee wanaaggii iyo sharafta ah ee ay ka dhexaysay shaydaankii ka dhex shaqeeyey maanta in si hordhaca ay usoo gabagabeeyaan. Odayaasha dhaqanka labada beelood waxaan leenahay mahadiha idinka gaarto. Annagana sidoo kale haddaanu nahay dowladda Hirshabeelle, gaar ahaan maamulka gobolka oo asagana si gaar ah xoog u geliyey, iyo annaga oo mas-uuliyiintii ka soo jeednay deegaanadaasba ah, arrinta horine gogoshan ayaanu u dhignay kuna guulaysanay insha Allah, waana korjoogtay doonaa inta ay kasoo gabagaboobaysa insha Allah haddii Ilaahay idmo. Waxaana rajaynaynaa dhacdadaanu waxay daba joogtay dhacdo hore in ay tan mid kale oo daba joogtay inaysan dhicin insha Allah, sida ay odayaasha maanta ballan qaadeen. Sida arkaysa maanta waa tii maaragtay laysku ooyey, waa tii salliga nabiga la qaaday. Ma dhicin, ma ogtahay, gogol intaan dad ugu yaraan 100 ka badan intay kasoo qayb galaan si hordhaca ay maanta isku ooyaan, intoodii meesha joogta horta ayaga is cafiyaan uguna baaqaan inta ka dambaysana insha Allah inay arrintaasu shaydaankaasu meesha ku harta dibna aysu soo noqonin, si dhabeena ay isu dhexgeli doonaan insha Allah haddii Ilaahay idmo. 40 casho kadibna dal iyo dibadda ay isaga imaan doonaan sida hortaadaba ay ka ballan qaadeen insha Allah. Ilahay idinkiisa waxaan rajaynaynaa in wanaaggii iyo sharaftii lagu yaqaanay dadkaanu iyo deegaankaanu iyo dalkaanba guud ahaan in muxuu ahay uu soo noqon doono insha Allah.
Beelahan dirirtu ay dhex martay ee heshiiska la dhex dhigay ayaa waxaa lagu ballamay in 40 maalmood kadib la isku yimaado si loo dhigo gogol weyn oo ay kasoo qayb galaan dhammaan bulshada Soomaaliyeed, taasi oo markhaati ay ka wada noqonayaan heshiiskan taariikhiga ee ay gaarayaan labada beelood. Maxamed Ibraahim Amoore, Dalsan TV, Jowhar.